Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayada oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadow rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa, iskuul cusub tagay registration lacag ka qaad, 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saakay ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali ugu ka lahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u ka lahday, ama aabbaha gaarigacmeedka qaatay ee saakay asna sidoo kale suuqa aaday gaarigacankaas inuu soo riixo rabo, wax ilmaha biilkoodii uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waaye kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu, maxaanku idhahdaye, wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sana anoo jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qort, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qori jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan nahay. Hooyadeenna intaas waana daba taagneed, annagoo biilka ka soo saarano 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga, maxaan ku idhahdaa, soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaan haddana wax baranay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama, maxaan ku idhahdaa, waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer hay ku qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaanaan rabaa. Waana ku shaqaynaynaa haddii alla yidhaah. Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlayoo kale ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, target hadaf ka dhigtay ee qarxiyey ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiintan sharafta leh wasaaradda tacliinta ka tirsan oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo, maxaan ku dadka waxaa u sheegaya inta soo hor istaaga, waxaan u layna dadkaas waa sidaas, qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa. Yani aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaanan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahaya? Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadan u farxay inaan ku dhiirado oo waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya maanta Soomaaliya ay leedahay waaye inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qancay. Duruuftaasaa wasaaraddiina shaqadeeda waa wadaa, xafiiskii imtixaanaadka shahaadooyinka waa bixinayaa, ardadii iskuulaadkii waa aadayaan, kuwo kalea kasoo kharijaya, imtixaanka sidaasuu u socdaa. Waa kuwa muxuu ahaay wiilkayga Khaalida hadda meeshaa la keenay 40,000 oo arday ninka ugu hormaray, nin sahlan maaha, sharaf iyo qiim mustaqbal weyn oo cadow leeyahay Khaalid. Kii ku xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay, gabadhii ku xigtay, gabadhiina sidoo kale ayagana waa fiican yihiin. Intii imtixaanka ku guulaysatana waa fiican yihiin, intii ku dhacdayna ma khasaarin, waa inay cashara barteen, sababtay u dhaceen inta fahmaan inay mar dambe aysan dhicin inay ka shaqeeyaan. Waa ayadana ma aha khasaaro oo muxuu ahay, waana sababta imtixaanka loo keenay.